Beri oo Isniin ah ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo qabanqaabadiisa ay ka socoto Muqdisho, si gaar ah xafiisyada ugu sareysa dalka. Hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, waxaana shirkan uu baaqday toddobaadkii hore sabab la xiriirta arrimo ku saabsan khilaafaadyo jira. Waxaa ka maqnaan doona shirkan Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo goor sii horeysayba ku laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib kulamo uu beesha caalamka kula soo qaatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu Axmed uu ku sugnaa. Labada maamul goboleed muddo dheer ayay ka maqnaayeen miiska go'aanada ee madasha sabab la xiriirta khilaaf xargaha goostay oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladaas oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan intuu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ku saabsan doorashooyinka, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo qodobo kale, iyadoo madasha ay joogto Khaatumo oo sanadkan ku yeelan doonto go'aano masiiri ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur ayaa sheegay in Puntland aysan dib ugu laaban doonin shirka madasha wadatashiga qaran, isagoo sheegay in loo baahan yahay wadatashi ballaaran oo aan ku ekeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada keliya. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in madashaas aysan xal u keeni karin, sida uu sheegay, arrimaha siyaasadeed ee laisku hayo, islamarkaana loo baahan yahay gogol ballaaran oo ay ka qaybgalayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa wada hadal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamulada qaarkood ka wada guud ahaan dalka. Tallaabadan uu qaaday Swan ayaa u muuqata mid daba socota shir dhowaan ka dhacay dalka Uganda, kaas oo qodobadii ka soo baxay midkood lagu dalbaday hanaan lagula socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.